Inkasta oo qaar ka mida hogaamiyayaasha adduunku ay hambalyo u direen madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden, haddana mid ayaa muujinaysa taxadar badan. Madaxweynaha Mexico Andres Manuel Lopez Obrador, oo loo yaqaano AMLO, ayaa sheegay in goor hore ay tahay hambalyada xilligan la diraya, islamarkaana uu doonayo in uu sugo dhammaan arrimaha sharciga ah si loo xaliyo, isaga oo tix raacaya dacwadaha ay soo gudbiyeen kooxda Trump oo ku andacoonaya in khaladaad ka dhacay tirinta codadka ee Maraykanka. Trump muu soo bandhigin caddayn ku saabsan sheegashooyinkiisa. "Ma doonayo in aan si fudud u dhaqmo. Waxa aan doonayaa in aan taxadar badan muujiyo oo aan xuquuqda dadka iyo dalkaba dhowro," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Mexico. Hogaamiyayaasha adduunka ayaa kuwo badan durdaba ay hambaliyeeyeen Mister Biden, iyaga oo u soo mariyey warbaahinta. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in aan la shaqeeyo Biden iyo ku-xigeenkiisa ee la doortay Master Mrs Kamala Harris, maadaama uu muujiyey xidhiidhka dhow ee labada dal ka dhexeeya." Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa isna ka mid ah madaxda caalamka ee u hambaliyeysay Joe Biden iyo Kamala Harris. Waxa uu sheegay inuu rajaynayo inuu wada shaqayn la yeelan doono maamulka cusub ee Biden iyo Maraykanka. Johnson iyo xoghayihiisa arrimaha dibadda Dominic Raab ayaa cambaarayn kala kulmay isbuucan kadib markii ay iska diideen in ay dhaleeceeyaan sheegashada aan hubaasha lahayn ee Trump ee ahayd in doorashada lagu shubtay. Ra-iisul wasaaraha Slovenian Janez Jansa, kaasoo maalin ka hor u hambaliyeeyey Donald Trump oo sheegay inuu doorashada ku guulaystay iyo in lagaga shubtay, ayaa weli ka aamusan, wax war ahna ilaa hadda lagama hayo. Ra-iisul wasaaraha Jabaan sida oo kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan Yoshihide Suga waxa uu sheegay inuu doonayo inuu xoojiyo isbahaysiga dalkiisu uu la leeyahay Maraykanka. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa isna ku baaqay in si weyn ay ula macaamili doonto Afrika madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.